Kii koowaad ee riigga Buuhoodle ayaa saaka jabay, iyadoo kii hore ee labaad toddobaadkii hore ku timid cillad farsamo, waxaana saaka dib looga celiyey riigga Buuhoodle xoolo badan oo iyagu ka cabi lahaa oo oon iyo haraad daraaddood dib looga celiyey deegaanadii ay ka soo arooreen. Waxayna ceelashan jabay kusoo beegmaysaa xilli deegaanka Sool Joogto, Meygaagle, oo dadka reer guraaga ka cabi jireen ay fariisinimo ka samaysteen ciidamada Somaliland ee weli halkaa ku sugan. Reer guraaga Buuhoodle oo saaka kula kulnay ceelka riigga Buuhoodle ayaana ka hadlay biyo-la'aanta soo food saartay maanta iyo dareenkooda ku aadan.
Iyagii iyo ceelashayadii war hore laga kiciyo nimanka wixii islaami matal Maxamed aho iyagii waxaa cabaya dad aan lahayn oo xaqdarro ku cabaya oo Somalilayna. Waxaanu u sheegaynaa dadka islaamkaa, waxaanu leenahay alihi haddii alla yahay naga kaca oo nooga tagay dalka iyo dadka iyaga oo nooga tagay ciidda iyaga. Waxa idinka yaallaa ma jiraan, nooga taga. Islaam haddaad tihiin alihin alla yahay orda oo nooga taga. Haddii aad ka tegi weydaan wax kale arki doontaan.
Waxaan nahay dadkii ka soo guuray deegaanka Meygaagle iyo Sool Joogto, colaadda iyo dhibaatada uga soo dukukuuray. Waadna aragtaan xoolihii biyo xumada iyo dhibaatadana haysata. Waxaanu u sheegaynaa caalamka islaamka inaanan ka dulqaadanayn, naftana aanu u hurayno, inaanu awooddayada iyo naftayadaba aanu xoog u gelinno. Caalamkana waxaanu u sheegaynaa inay nimankaasi nooga baxaan, si degdega nooga baxaan dalkayaga oo ay ku noolaadaan oo ku noqdaan waddankoodii. Haddii aan taasi dhicin, waxaanu u sheegaynaa inaannu annagoo ah ummaddii waddanka lahayd in aanu xabad jahaad ula tegayno oo ku xaqiijinayno, xabad ku xaqiijinayno inaannu waddanka leenahay. Taasaannu u sheegaynaa, aad baannu ugu adkaynaynaa islaamka iyo caalamulisaanka. Waxaannu leenahay nooga guura, naf iyo maal midna dib ugu dhiga, baraarahayaga nooga taga. Been iyo siyaasad iyo ma yeelayno, waa xaqiiqo weeye taasi, waa caalamka islaamkana waxaanu u sheegaynaa inaanu ku shahiidayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo Sool Joogto aan biyaha ka cabbi jirnay ee degaanka u soo ahay, waannu ka soo qaxanay ilaa Galgal, ilaa Hurfadhi, ilaa Sool Joogto, ilaa Meygaagle. Caalamka waxaanu sheegayaa intaasaanu cabbi jirnay, waxaanu ka soo qaxnay Somaliland oo aanu isku jirnay, haddana fadhida. Waxaa weeye dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa iyo caalamkaba waxaan u sheegayaa haddayan deg deg noogu kicin oo nooga kicin.
Iskusoo duuduubo, reer guraaga gobolka Cayn waxaa iminka soo food saartay biyo la'aantii ugu darnayd, iyadoo deegaanadii ay ka heli jireen biyahana iminka fadhiisan ay ka dhigteen ciidamada Somaliland, deegaanadaasoo kale ahaa Galgal, Sool Joogto, Meygaagle iyo Kalshaale. Waxayna reer guraaga Buuhoodle sheegeen in deegaanadii ugu yimaadeen ciidamada Somaliland oo fadhiisamo ka dhigtay, islamarkaana baraagihii iyo ceelashii biyahaba dad kale ay ka cabiyaan, gaar ahaan iyagoo ku eedeynaya beesha degta deegaanka Qorlugud oo si sharci darre ah halkaasi uga cabasa. Waa siday hadalka u dhigeen. Xaaladuna iminka waxay ma taagan tahay halkii uga saraysay. Qiimaha fursada biyaha ayaa saaka magaalada Buuhoodle waxaa la kala siisanaya adduun lacageedu gaadhaya 80,000 oo shilinka Soomaaliga haddiiba la helo, oo dhiganta lacag dhan $4 oo lacagta Maraykanka ah. Waxaana biyaha laga soo xamaalayaa deegaano fogfog oo biyuhu ay ciriiri ku yihiin. Si kastaba ahaatee, magaalada Buuhoodle waxaa ka jirta iminka biyo la'aan iyo abaar baahsana soo food saartay dadka ku dhaqan guud ahaanba gobolka Cana, weliba xilligan ku jira colaado iyo abaar baahsan. Soo gudbinta wararka xaqiiqooyinka dhabta ayaana idiin ballan qaadaysa inuu idiin soo gudbiso wararkii ugu dambeeyay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Cali Cusmaan Yusuf Cali Dhagjar, shabakada wararka caalamiga Ceeg Media, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.